Hello, everybody. I'm Officer Jason Payne from the Columbia Heights Police Department, and we're here to talk to you today about the coronavirus and some basic prevention measures that can be taken to protect you and officers when we have contact with each other.
Hey guys, I'm Officer Ibrahim Farah, Columbia Heights Police Department. Magacayga waxaa la yidhaahdaa Ibrahim, waxaan u shaqeeyaa magaalada oo la yidhaahdo Columbia Heights Police Department oo ka mid ah stateka Minnesota.
Sidaa hore ula socotiin, cuduro badan ayaa markin ayaa ka dhacay gobolkan Minnesota iyo adduunka dhan. Marka meeshan waxaa u imaanay inaan kala hadlo cudurkaas waxay yihiin. Marka hadda waxaa gudbin doonaa yarkan oo la yihahdo Officer JP na gudbinaya.
So some of the basic prevention measures that can be taken to protect you and us during this coronavirus outbreak. Number one, washing your hands with soap and water for a minimum of 20 seconds, especially when you are going to eat or you've used the restroom or anytime you have sneezed or coughed.
Cudurkaanito si aad iskana dhicin kartid ama iskana ilaalin kartid waxaa weeyaan inaad gacmaha iska dhaqdid 20 seconds and iska ilaalisid waxyaabahaasito.
If you don't have soap and water available to you, use a hand sanitizer that has at least 60% alcohol in it.
Haddaad haysanin wax biyo iyo gacmaha aad markin iska dhaqi karin, isku day inaad isticmaashid baalaha la yihahdo hand sanitizerka ama chemicalka oo ku jiraan gacmaha inaad ku dhaqdid isku day.
One practice that we want you to really try to do is not touch your face. Avoid touching your face, your mouth, your eyes, or other areas that can transmit fluids.
Waxaa fiican inaad iska ilaalisiin gacmahaada hadday wasaq yihiin ama iska dhaqin inaad wejigaada aad taabatid, ama sankaada taabatid iyo inaad afkaada taabatid.
I know we all want to go to work, but the big thing too is if you're sick, please stay home.
Badankiina waa jeclaanayna inaan aadno shaqooyin iyo markin magaalada suuqa inaan galno waa jecelnahay, laakiin haddaad jiran tahay isku day inaad guriga joogtid, aadan dadka shacabka soo dhex gelin sidaan kulligeen ugu badbaadno.
If you do develop a cough, please cover your cough or your sneeze with a tissue and then immediately discard that tissue in the trash.
Haddaa qufacaysid ama hargab uu kuna dhaco, waxaa isticmaalaysaa tissue and tissuegaasitana markaa isticmaashid in aad gacmaha iska dhaqdid, tissuegaasitana aad qashinka aad ku ridid.
Clean and disinfect surfaces that can carry this virus, such as your cell phones or other household objects that you come in contact with frequently. You can use just a standard sanitizing wipe to do this.
Isku day inaad ku dadaashid nadaafadda. Waxaa ka mid ah taleefanka haddaa isticmaashid, guriga meesha degan tahay iyo meelaha markin misxaa badankaada aad tataabanaysid, isku day inaad meelahaas aad si fiican u markin u clean garaysid ama ku dadaashid nadaafaddaas, because haddaa meelahaas haddaad si fiican u dhaqin, cudurka meelahaas ayaa laga qaadan karaa, dadkana way tataaban karaan.
Avoid close contact with people who are sick.
Qofka hadduu uu jiran yahay ama qofka kuna xiga hadduu jiran yahay, iska ilaali.
And that brings up one point that I want to make regarding close contact with people who are sick. As we respond to calls, there's a term that you may have heard or maybe not have heard. It's called social distancing. What social distancing is, is that these are measures taken to try to prevent or limit the spread of these viruses. Some of those things would include avoiding large groups, staying 3 feet away from, a minimum of 3 feet away from other people, and greetings. We all like to shake hands. So I don't want you to be offended if an officer comes to have contact with you, if we are maybe giving ourselves a little more distance from you, or we avoid shaking hands and we just give you a greeting by a wave. Understand that we are practicing social distancing measures.
Sidaa ula socotiin, cudurkan markuusaan u jiro waxyaala jiro dad badan ayaa waxaa waaye waxaa laga yaabaa, especially anaga shaqada ku jirno, waxaa laga yaabaa markaan aragtiin ama markin suuqa lagu aragtiin, waxaa jeclaan waxaa rabtiin inaad gacantiina markin aan islaamtiin ama dadka kale markin mis waxaa ayna ku salaamaan. Marka haddaan markin shaqadaan shaqeynayno, caafimaadka kulligiina aan rabno inaan ku dadaalno, hana la yaabin ama ha markin wax xun ha u qaadanin haddaana gacantaada ku salaamin, because anaga laftigeena haddaan jirno shaqada ma qaban karno. Marka waxaa la yihahdaa xaraf, waxaa la yihahdaa Ingiriiska social distances waxa la yihahda waaye xarafkaas Ingiriiska haddaan markin u turjumo. Marka isku day markin ha naga xanaaqin oo markin mis haddaan gacantaada markin mis aan ku salaamin. Adigana ku dadaal inaadan tegin meelaha ay dad badan ay wada joogaan. Haddaad aadid meelahaas oo kale, waxaad qaadaysaa cudurro aad qaadaysaa sida cudurkan hadda suuqa ku jiro. Marka waxaan jeclaan lahayn inaan markin mis ogeysiiskaas Ingiriiska aan idin soo gaarsiino.
The last thing we want you to know is that the City of Columbia Heights does have a preparedness plan in place, and you can access that plan through all of our social media and web platforms such as Facebook, Instagram, Twitter, and chpolice.com. If you have any questions, you can go to any of those platforms or you can contact the Columbia Heights Police or Fire Departments for more information.
Cudurkaneetu hadduu aad iyo aad u faafo ama uu sii weynaado, especially Columbia Heights hadduu kasii weynaado, waxaa city-ga wuxuu haystaa plan aad isticmaali kartiin. Haddaa information ka rabtiin plankaasaytana ee city-ga iyo fire departmentka dadka dadamiska ee sameeyaan, waxaa aadi kartiin columbiaheightspolice.com. Waxaa kaloo aad fiirin kartiin Facebookana.
Thank you, everybody, for your time. Please remain safe and responsible during this outbreak, and let us know if you have any questions.
Aad iyo aad aa umahadsantihiin inaad daawateen barnaamijkan maanta idinku soo gelina meeshaan. Isku dadaal inaad maarkin xogaa noloshaada sida u badbaadin kari lahayd iyo dadkaada. Wax kaloo faahfaahin kala dheer haddaad rabtiin, meeshaan ayaad naga socon kartiin insha Allah. Khayr isku ognahay.
Mahadsantihiin.